Lama ogola. Marka qofka muslimka waa inuu xaaladaa ogaado, waxa uu samaynayo oo dhanna niyad fiican uu ku sameeyo. Alxadiid athaani, xadiidkii labaad, can Cumar bni can Cumara radia allaahu canhu aydan. Waxaa loola jeedaa waa noqod ama mar labaade. Qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagoo juluusu fadhina cinda rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, sala allahu calayhi wasalama, daata yowmin, maalinna ay u saaxiib tahay, iطalaca calayna, waxaa nagu soo daalacay korkeenoo nagu soo baxay, rajulun nin, shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantoodu ay aad u daran yihiin. Macnaha nin dharka uu watay aad u nadiif yihiin oo aad ay u cad yihiin ayaa nagu soo baxay anagoo koox saxaabo ah aan nahay oo nebiga la fadhino. Iطalaca calayna, waxaa nagu soo baxay dusheenna, rajulun nin oo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantoodu ay daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madoobaantooduna ay aad u daran yihiin, laa yura, aan lagu arkayn, calayhi korkiisa atharu safari, safaraadkiisa. Nin bannaan ka yimid oo musaafira ma aha, ileen hadduu musaafir ahaan lahaa basaas iyo dhib iyo wasaq iyo waxaa ka muuqan lahayd, tii ma laha. Walaa yacrifuhu mina axadun, axad annaga naga mid ah oo yaqaanoo aqoonsanaya ninkaana ma jiro. Macnaha wuxuu Cumar ula jeedaa ninku ma aha nin magaalada degganoo hadduu magaaladu deggan yahay waa la aqaan lahaa. Haddana nin musaafirna uma ekoo bannaan ka yimid, hadduu bannaan ka imaan lahaa aahaartii safarkaa ka muuqan lahayd, labadaba ma aha. Xataa jalasa, ilaa uu la fadhiistay ninkii, ila annabiyi, nebiga ayuu la fadhiistay, sala allahu calayhi wasalam. Faasnada, wuxuu ku tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa jilbood, ilaa rukbatayhi, labada jilbood oo nebiga ayuu saas ugu tiiriyey. Wa wadaca, wuxuu saaray, kafayhi, labadiisa kafood, waa gacmaha inta lulata, calaa faqidayhi, labadiisa faqadood ayuu saaray. Calaa faqidayhi yaa loo celina. Qolaa tiri nebiga labadiisa cajarood ayuu saaray, laakiin waxaa ka wanaagsan in la dhaho cajarooyinkiisa ayuu ninku saartay, aadaabtana taasaa markaa ku fiican. Wa qaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxammedow, akhbirnii can alislaami, islaamka iiga khabarba, islaamka maxaa la yidhaahdaa ii sheeg. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama: alislaamu, islaamku waxa waaye, an tashhada, inaad qirto, an laa ilaaha ila allaahu wa anna.